Halkani waa Cirjoola TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni labaad oo xilligan kalagu barateen. Daawadayaasha, sida caadada ahayd, channelka subscribe ka hubsadaan dhammaantiin, maqalaasha shaqareysa geliya gaarsiiya. Cali Ismaaciil Carab caawa waxaa ka hadlay magaalada Lughaya ee galbeedka Somaliland madax dhaqameedkii iyo odayaasha beelaha Ciise. Bal hadalkooda, Calow, odayaasha hadlay saad u arkaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan arkayey hadalkaas iyo qolo kale Boorama ka hadashay. Markaan isu geeyey, hadalkaasu wuxuu daaranaa in hadda labada qoloba u baahan yihiin nabadgelyo iyo deganaansho iyo in xaaladda sidii hore lagu soo celiyo.
Waay.
Had iyo goraale dadku markay istiraan ama gacani kala gaadho, dee dhaqan baynu leenahay. Dhaqankeedu waxa weeyaan mar haddaan cidi dhex joogin oo markaa loo gardaqaynin, waxa weeyaan arrinkoodu waa kala cabasho.
Waay.
Cabatinku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dadku magaranaysa ay ku kala roonaadaan ama ku kala adkaadaan.
Waay.
Cabatinku barabaganduhu la mid yahay.
Waay.
Cid waliba marka ay meel joogto waxay isu geysanaysaa dhacdooyin iyo arrimo gaara oo dee jira ayay isu geysataa oo dee ay gola keentaa.
Waay.
Maaha in lagu go-aan qaato hadallada cabatinka ayaa labada dhinac ka imanaya.
Waay.
Laakiin qolo kaloo yaro Boorama ka hadasho, dhalinyaro badnaana weerarkayo oo leh adigu Somaliland ma diidanine, waxaanu doonaynaa saami.
Waay.
Marka hadalladu markay saa u dhacayaan, hadda waxaa muuqata in labada dhinacba nabadgelyadii u bisil yihiin.
Waay.
Xukuumadda ka cabashadeedu maaha iyadu dee wax qoran oo buug ku qoran maaha.
Waay.
Xukuumaddu waa waalid. Waalidkuna waa taqaanaayo marka ay ka cabanayaan carruurtoodu, luqadoodu dee waxa weeye aniga dee aabba kelimiga jecel yahay iyo kelimiga jecel yahay oo intaa ma dhaafto.
Waa garta.
Haddii sida ay xukuumaddu wax u wado, dee labaduba way ka cabanayaan.
Waay.
Mid quri ka caban maayo.
Ciise kama caban ma caawa?
Bay kama cabanayaan. Horta dhegeyso, waan daawanaya baan ku ihi. Haddii taa imanka aynu arrinkaa faallayno, waxay noqonaysaa inaynu ku go-aan qaadanay wixii dhinac ka yimi ama dhinac kale ka yimi.
Waay.
Wax lagu go-aan qaadan karo Maaha.
maaha.
Macnihii de hadalkoodu wuxuu ahaa ugeygii baa la joojiyo, waanu aqbalay, soo maaha?
Ay.
Nabadgelyaa naloola yimi, waa aqbalay, soo maaha?
Ay.
Maxaan ku dhahdaa, kalaa naloola yimi, waa yaalay, soo maaha?
Ay.
Afkooda adi luqaddii ay ku hadli lahaayeen waa taa.
Waay. Wataa.
Qoladii aad garabka saarayseen bay de yidhaahdeen.
Ee aad buugga noogu joojiseen.
Buugta u joojiseene go-aanadoodii iyo waxoodii oo dhan baa aa wada fuliseen. Haddaad Somaliland tihiin, aan u arkina in adiga iga jeceshihiin, iyagiibaa imanka dee idinku soo kala qabtay oo meel xun idin marinaya.
Waay. Taasi maana jirin.
De horta dhegeyso. Marka waxa weeyaan haddeer waxaa loo baahan yahay in nabadgelyo la doono oo dee fadhiga laga kaco oo xaaladda lasoo afjaro.
Waay, Calow.
Hadalka labada qole istilay had iyo goorana lama raaco hadalkooda.
Waaya, aan su-aalka kaa weydiiyo. Inta badan ma aragno Ciise gudaha Somaliland dega oo maanta isu qayla diranayo oo leh ala soo gurmado, qurba joogto lacag ururiso, jabhada la taageero. Mayna arag mid maanta Somaliland qarnimadeeda ka soo horjeedana mayna arag. Buuggii baa la diiday, in yaroo calabay keentaa. Meesha Samaro markaad eegtid, waxay inta badan aad arkaysaa dadku iyaga oo leh bulshadu ama qurba joogtu ha taageerto jabhadaha, hubaa la iibsado, ha la isdifaaco. Dalka miyaanay dowladi ka jirin oo Somaliland labada beelood baanay ammaankooda iyadu mas-uul ka ahayn?
War waxay doonaan ha yidhahdeene, dadku waxa weeyaan afkooda xor bay u yihiin. Ilaa imanka waxaa laga sheekeynayaa waa sida caadadu ahayd, laba beelood oo istilay ayuunbaa imanka hadalku taagan yahay labada dhinacba.
Waaye, iminka haddii iminka ay maya sii socotoba, soo Ciise maanta nabadii baanu taaganahay ma laha. Haddiiba ay sii socoto weli hadalladan Samaroon iyo qolada kale.
Ciise waa dad badan oo go'aan laguma qaadan kara baan kuri. Nabadii dee waanu qaadanaa. Xaggan badda odayaal baa hadlaa. Haddana waxaa la saarayay eedii u dambeysay inay iyagu maaragtay ay xabad jebin Ay de sameeyeen.
sameeyeen. Waay.
Noqon maayaan kuwii ugu horreeyey dee jebiya Xabad jebin sameeya ama ha jirta ama yaana jirin.
xabad jebinta.
Noqon maayaan dadkii ugu horreeyey
Iyagoo xabadjibinta sameeyey, haddana waxay dhaheen waxaanu joojinay wada shaqayntaan wasiirka arrimaha gudaha.
Waxaas wax macnaa waxa weye dowladda de ka cabanayaane, kama cabanin wax kale.
Oo kuwii buugga laga joojiyey bas kun kacban waayey.
Ag dhegeyso, way ka cabanayaane, dhegeyso. Marka hore anigu waxaan ku sheegayaa ciddii ugu horreysay ee dagaalka ku baaqday, ee dagaalka iclaamisa, ugaaska Ciise oo ahaa.
Waay, ugaaska Ciise de waa reer Etoobiya.
War horta dhegeysaha, Etoobiya maanu ugaaska Samaroontu maanu Etoobiya ahayn? Labaduba isku meel bay joogaane. Midna dee marka la eego deegaanka, midna dee ma joogo, weligiina ma iman.
Dee haaye, midi Somaliland gudaheedu joogaa, midna cadowgaagu gacanta ku jiraayo, Mustafa Cagjar iyo Ismaaciil Cumar Geelle gacanta ku haya.
Wareedhe, mid ma kuu sheegaa? Nin meel ka yimi oo meel yimi baad ii sheegaysaa dee. Ugaaska Samaroonku wuxuu ka yimi Etoobiya.
Labada waa Etoobiya baad leedahay.
Dowladu waa Etoobiyaan kawladi, deegaankoodu waa dir labadee.
Salaadiin Ciise ayoo gudaha Somaliland jooga oo maanta intay hadlaan dowladda ama ka soo horjeesanaya ama dagaal ku baaqaya, mad aragta?
Aan ku in yar isug baan ku weri.
Waaye.
Labaduba horta Etoobiya ka yimaadeen.
Waaye.
Qabaa'iladuna meeshay joogaanba waa isku qola u dee marka dagaal dhaco ama dhibaata dhacdo.
Waaye.
Wax la kala wax dee
kala duwanaanshaha.
Kala duwanaanshaha horta ma leh.
Waaye.
Alhub iibsada iyo ka kacay iyo lacagta soo diray iyo dee waa dhaqankii Soomaalida.
Waaye.
Waa markii la isdilo dee wixii la odhan jiray.
Waaye.
Waxaan moodaya inaad dee waay arag ku tahay dhaqanka Soomaalida markii la isdilo.
Waaye.
Ilaa imika waxa socdaa waa cabatin. Waxaa meesha loo baahan yahay oo la rabaa waxa weeyaan in arrinta si dhaba loo gudagalo oo labada qoloba way ogol yihiin dhibaatadaas inay sii socoto midna dooni maaye lasoo afjaro.
Oo xukuumaddu
Anigu waa arkaa xukuumadda iyo raggii dee meelaha ordi jiray ee ina jiiri jiray iyadoo aan meel loo diranin, raggii ku shaqayn jiray iyadoo aan cidimo diranin, isbaqiiqi jiray ee dadka buuraha ka soo rogi jiray, banaanida ugu tegi jiray, meel ba ugu tegi jiray. Waxaan dee qabaa inay waxay u soconayeen cindinaas ahay oo ay ku xidhnaayeen qaab siyaasadeed oo ay siyaasadda dilaalan baan u arkaa.
Waaye Carab.
Kawdhe. Marka waxa weeyaan hadda aniga waxa aan ka sheekeynaysa wax ka duwan baa ii muuqda de. Ciise caawa si wanaagsan bay dee u hadleen odayaashoodii. Qoladanna dee si wanaagsan way u hadleen, laakiin cabati baa ku jiray oo ha eegin hadalka dambe, ha eegin dee. Marka waxa weeyaan labada qolaba ciddii wax u sheegta waxay arkeen inaanay dee dan caawa ku jirtaa aanay jirin oo labada qolaba degaan baa lala doonaya. Halkan waxaan hore kaaga sheega dadka soo tallaabaya ee Samaroon iyo Ciise ayaa ka imanaya labada dhinac.
Etoobiya iyo
Etoobiya ka imanaya ama hadday doonaan Jabuuti ka imanaya. Dadku walow dadka reer Jabuuti ku reer magaala yihiin, muhiimaddu waa labada qole ee Etoobiya degee gobolka City dega ee Samaroon iyo Ciise ah. Labadii qolo dadkii markii hore guubaaminayay ama lahaa waa idiin soo gurmanaynaa, waxaa muuqata inay deegaanadoodii iskaga noqdeen, iyagiina ay colaad geliyeen oo isku direen.
Waa garta, saasay dootana labadii dhinacba uga waaya arkay dagaalkii.
Ay uga waaya arkeen.
Marka imika soo maaha in xukuumadda Somaliland oo dalkeedii iminka labada beelood baa degan yihiin inay labadooda wixii hubsta hubka ka dhigto, isu keento oo nabadeyn ka dhex samayso, ciddii ka soo horjeesata markaa hubka dhigista iyo nabadeyntaasna loo arka in iyagu qaranduris yihiin?
Ha, wanta muhiimaddu waxa weye dadka in laysu keeno, marka la heshiiyo, arrintaas dagaalkii la joojiyo, ee xabad joojinta hirgasho, ee arrimii la falamo guro, ee ay soo si dhaba loo gudagalo. Waxaan qabaa waxa kale aad sheegaysaa waa ciidamo maleeshiya beelahoo reeray ka wada yimaadeeno, nin walba arigii baa ka ooman iyo xoolii baa ka ooman oo xaalada abaareed baa lagu jiraa. Dee ay laba kala baxayaano dee wixii dhalinyaro ana dee ciidamada lagu soo shubo, wixii dee daleeyana ee aan ka maarmayno dee guryahoodii ku noqdaan.
Waayo Calawe, marka qodobka imika colaadda labada beelood laga yimaado, caawa dhalinyaro badan oo Boorama dhexdeeda ka hadasha waxay dhaheen anagu Somaliland diid ma nihin, laakiin in wax la wada qaybsan doonayna oo macnaha aanu fi inteeda hella dee saami nagu filan aanu helo. Maxamed Abiib oo kale hadalladiisii u dambeeyey waxay ahaayeen 35% aanu saamiyada helo. Maxaa isku qalsan ee ay beesha Samro isku qasaysaa dagaalkaa iyo haddana saami iyo maxaa jira?
Waxyaabta Maxamed Abiib iyo Xaamid Jibriil iyo maydhanihii hurdadii laga soo kiciyey iyo waxaas inaanay beesha aanay qusaynin iyaga. Cid ay ku xidhan yihiin iyo cid ay hawshooda fulinayaan Waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaad moodaa markii uu ku dhawaaqay guban in laga guuray baa muuqataa. Dabeedna markaa ay ku marmareen saami walada Boorama ka hadasha iyo ciddii soo raacda, waxaan u arkaa dee aan wax wada qaybsanno. Anuu dhimo ma arko. Hadal wax laga garan karo oo fiican oo kii ragula golay ma jire oo macquula yaan dee anigu arkaa. Gabdhadii dee markaa ninku ku yidhaahdo waxaasaan dee anigu doonaya, waa nin wada hadal iyo inaad wada dhaqantaan ogol dee.
Waan gartaa.
Laakiin marka uu meel cidla ah intuu tago, wuxuu ka shaqaynayaa ba ay noqdaan un dee munaafaqad iyo dagaalgelin. Dee waxay taasu iyadu dee waa gaar. Dadka reer Booramana waa ku ammaanaya inaanay nimankaa wax sibooda in yarna ha noqotee kamay helidii.
Waaya, kasoo gudub qodobka. Iyaguna odayaal iyo salaadiin ka hadlay Gibiley waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqeen inuu sida ugu degdega badan madaxweynuhu u xidho qunsuliyadda Turkiga ee ku taalla gudaha Somaliland ama caasimadda Somaliland Hargeysa. Waxay dhaheen dee ninka dagaalka maanta nugula jiray ee dunida oo dhan u maraya sidii uu Somaliland aqoonsigeedu hor istaagi lahay, dagaalka cad nugula jira, dee sabab ay ugu sii taalla Hargeysa qunsuliyaddiisu ma jirto. Saad u arkaysa hadalkaa?
Waxaan arkayaa qunsuliyadda Turkigu in la xidho iyo inay furaato inaanay wax macnaa oo udhexeeya jirin ba qaba anigu.
Waa garta.
Wax dee hawlo ay qabato oo muhiimada horta ma arag. Haddii ay wax qabatana waxyaala dee inoo dana ayay qabataa.
Maxay noo danay qaban kartaa?
Dee waxaa ka mid ah waxbarashada, fududaynta dhoofista Turkiga marka dana kaa galan dee waxa dee siyaasad ku jirta horta anigu ma arko.
Laba wadan markay calows qabtaan.
Doortay dhegeyso, dalka haddii laga saaro inaan dee Turkiga wax badan aanay yeelayn ayaan dee anigu arkaa. Meesha dadkeediiba aada u joogaa Turkiga runtii. Waxyaabo badan bay isku xidhaa. Waana jirtaa qola laleeyahay madaxweynehay ka codsadeen inuu u kaadiyo.
Waanu eriyin.
Waanu eriyin.
Waa garta.
Qolyahaas way jiraan, waa maqla.
Maxay markaa yihiin?
Waxay yihiin qolyihii waashadee intay lacagtii la ordeen geeyo Turkiga ee gurye ka iibsaday ama gurye dee ka dhistay.
Waa ganacsatada iyo
Waa ganacsatay u badan yihiin baa laleeyahay.
Markaasaa darteed ba u dheheen.
Iyo dee dad badan baa inaga joogo, iyagana in culays maaragtay la saaro ayaanu dee diidaynaa. Wax Turkiya ay yeelaysa haddii la eriyo, anigu ma arka inay tahay wax weyn. Waxaa wax yeeli kara wixii ganacsiga ee naga dhexeeya, sida diyaaraddii oo kale, waxyaalaha noocaas oo kale ah, ama dee wax inta ka ballaaran oo ay dalka ku yeeshaan.
Adigu sababo lagu ilaawo dagaalka Turkiga kula jiro baa ayay noo haysaa baad leedahay meesha
Ha dee ha, anigu waa sidaan u arko.
Sheekh Shabcaan oo isaguna maanta masaajidkii uu khudbadda ka marinayay ka hadlay, weliba arrinka galbeedka, hadalkiisa ma dhegeysatay?
Teen dhegeystayna.
Waaye, muxuu dee ku saabsanaa?
Wuxuu ku saabsanaa ilmada iyo xaaska. Maxaa dadka loo kala qaban waayey? Maxaa madaxweyne uga hadli waayey? Maxaa see loo samayn waayey? Babababa ya. Waxaan u arkaa wejiyadii faraha badnaa ee ictisaamka ku dhaqmi jirtay inuu dee ka mid yahay. Isagii baanu iska eegeynaa, markaasuu ku leeyahay maxaa dadka loo kala qaban waayey? Isagaa ka mida colka noo dhex fadhiya Hargeysa iyo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Isaga iyo kuwa lamid inay halis ku hayaan baanu aragnaa.
Marka dadaaladii aad xagga gelin lahaydeen iyagaa iska eegeysaa?
Adaga isaga iyagaan iska eegeynaa inta badan. Nin la iska eegayaa inuu adaga wax noo sheego, wax laga dhaadhiciyo, didiyaan ma nihin.
Waa garta.
Cid hadalkiisa halka kasii qaadaysaana ma jirto. Isaga ayaanu daba soconnaa bal inuu col samaysanayo iyo in kale oo Somaliland kasoo horjeeda.
Arrinka galbeedka waa isagaa ka xun iyo qoladiisa.
Ha, adoo arrinka galbeedka. Dee galbeedkaba meelo badan baa faraag kula jiro, Soomaaliya ka mid tahay oo laga soo abaabulo Nairobi iyo Muqdisho. Kuwaa inuu ku xiran yahay baan yaan danihi karaa anigu.
Isagu?
Ha, hebelkey Shabcaan shiikhana anigu odhan maaye. Labadii luqadood ninkii ku hadlayay buu ahaa. Iyo habeenkii dambana isku mid bay ahaayeen. Gaadiidku qaadiya haddaad geli laxaad weydo, gurgur lama shiraystiyo, hashii gala ka irmaane, guntana lagama jirin ged hadduu ku gabod yahay baa leedahay. Gabaygii Maxamed Fiin baa ninkaa Haystaa.
haystaa. Waa yaclow, barigii Somaliland iyo arrinkii qaadka maxaad ka waraysaa?
Waxaan ka warhayaa in ninkii mishaarta loo jiray qaybo ka mid a ciidamada qaranka lama wareegeenba, inama yaroo xalayto calaamadihii Somalilandka googoynayeen arkay
Qaar caytamayana waynu aragnaa.
Oo de halkaasi ka caytamayeen. Waayo anagu waxaanu toos u raacnay minshaarta. Gowladii minshaarta laftiisa de hubsiina u baahan. Waxaa weeyaan afar nin oo meesha gobolka jooga.
Gobolka Sanaag.
Ha, afartoo dib u baaris bay u baahan yihiin. Laba qaadwalo laba dheh, maxaa la hebelka Haruur iyo hebelka minshaarta. Ina Raage iyo Tuulo.
Waa garta.
Afartaasay fadhidaa horta sheekadu.
Waxaa bariga ka taagan ba.
Ina Haruun waxaa adeer waa ina Raage. Ninka la yidhaahdo minshaartana waxay imaadeerro ah Tuulo.
Marka Tuulo iyo ina Raaga dagaal ku jiraba.
Haa.
Waa garta.
Labadoodii baa dagaalka ku jira. Isagoo shalay tegay oo aan kursigaba caadi u fadhiisan Ayuu dagaalka bilaaba.
ayuu bilaabay dagaal. Waa garta.
Laba inanoo la yidhi midna Habar Jeclaa dhashay, midna Habar Yoonisoo isweydaara iyaga laftoodu.
Waa ina Haruur iyo
Iyo minshaarta. Kowladii meeshii sida laisku yahay anigu waa fahmi waaye. Waxaan leeyahay xukuumadda ama qaadka miilo iyo u sameeya iyo kaltar. Waxaa meesha ku jiraayo keligii waxa weeye adna intaasoo maalmood baad leedahay, adna intaasoo maalmood baad leedahay. Haddii inta ay dhaafi weydo, qaar dambe oo baabuur lagu soo kaxaynayo dowladeed waddadaa mari maayo.
oo ciidamo ilaalinaya
Kowladii ciidamaduna midna minshaartu raacaya, midna Haruur buu raacaya dee. Kowladii dee marka waxaa leedahay xukuumadda idinka joog hoose ku duulaye, dee dadka u kala taliya baan leedahay. Ta kaleeto dee Tuule anigu waxaan u aqaanaa wasiira dowlaha arrimaha gudaha, soo maha? Iyo amniga, soo maha?
Wasiirka dee xiqsan ee galbeedka ku xiiqay ee arrimihii adag.
War waxa weeye dee xil ma hayo ninkan marka la eego waxa uu magacaaban yahay. Meesha ma wuxuu ka yahay meesha ma wuxuu ka yahay Tuulo madaxweyne goboleed?
Ya. Ayuu ka yahay.
Ha, oo ismaamul baa loo sameeyey, iyadana Boor baa loo sameeyey ismaamule. Tana ma in ismaamul loo sameeye la doonaya Tuule madax ka yahay?
Oo maxaa dee tuulooyinka aad ku maagaysaa?
De waxaan ku maagayaa isaga wasiira dowliha amniga ka ah meesha inuu dhinac raaco oo gaari qaad soo fuulo, marna gaari macdaneed fuulo, marna gaari maleeshiya fuulo. Anigu waxba ka garan maaye. Waa in go-aan cad ay xukuumaddu ka soo saartaa. Iminka waddadii buu ku soo duulay dee Cerigaaba laysu marayey. Soo maaha in maalin hore qaad baa la gubay? Halkaa caawa inama habeen hore ma ka hadlayeeno ama xalay ma ka hadlayeeno, ma laha waxaanu raacnay manshaarta. Kuwa kale oo ciidamada ka tirsanina ma waxaad doonaysaa inay yidhahdaan waxaanu raacnay Haruun?
Marka waxaa leedahay Tuula wuxuu wadaa wax danta Somaliland.
Anagu garan maayo tuulaha laftiisa. Anuu meesha laga soo abaabula garan maaye. Xukuumadda waxaa leedahay ninkaa shaqada laga joojiyo, ha ku ekaada Hargeysa. Halkaa wax dambe yaanu oo arrin yaanu ka gelin.
Barigii Somaliland la soo dejiyey hawshiisa soo dhameeyey ayuu buu ka bilaabay baad leedahay.
Hadda meesha nin baa joogi jiray afarxiniyooda ina Xaji Nuur baa loo jiro, ninkii de waa khalaas, waa jiifaatee.
Kii kale ku xigay.
Hayadinuu ka jiifsaday, wuxuu hiliga wuxuu lahaa ilaala rari geel ninkii hodankii waayaaye hayadinuu ka jiifsaday, wuxuu hiliga saarsaariya boqorradnima xilsay ku habaray loo se heli waaye huri waa araaraamane inaga heliyeeya. Ma markii ninkii jiifsaday ayaa meeshii waxaa ka soo fuulay minshaar iyo Haruun iyo ina Raage iyo Tuulo. Bal halkayna marinayaan eega, halkayna marinayaan eega. Xukuumadda waxaa leedahay arrinkaa go-aan cada laga soo saaro, halana dhameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.